Ragga aynu afar afar iyo laba laba iyo saddex iyo aynu u badbadino, inamada soo dhaweyno, inamadeenna ilaa.
War waxa ka laandheeraysanaa, war waxa ka fariidsanaa, waa inan guri sharaf leh ka soo baxday, waa inan tacliin leh, waa inan cilmi leh, waa inan edeb leh, waa inan wixiiba leh, waa inan fariid ah, waa inan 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 waa inan inan waa inan ammaanteeda inaan ku dul hurda iga heesaabe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan waa odaxayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad lamid tahay. Waayahay, maalin wanaagsan dhammaantiin. Baski isaga ahaa, baski isaga ahaa oon aniguna managerka ka ahaa, baski hadda wuxuu taagan yahay Shamuurey booskiisa gabar gashay, iskoorkiisina jebin rabta. Yacni maalmo kooban ayaa waxaa noo muuqata inay 1 million ku gelayso. Haddii Shamuurey, maasha Allah, insha Allah, uu qalbiyada dadka berigaa ku ruxay, gabadhanna qalbiyada ragga ayay waxay kusoo jiidatay.
Ragga aynu afar afar iyo laba laba iyo saddex iyo aynu u badbadino, inamada soo dhaweyno, inamadeenna ilaashano.
Ragga ha loo fududeeyo guurka. Noloshu waa in laisla share gareeyo, sharing is caring. Oo aniga xitaa falowda aan ku siiyey, aan erayadeeda u bogay. Haddaba aynu aragno sida xawliga ah ay gabadha ku socoto. Intaan kugu dharaarannahay kheerkaaga waa dhaafaysaa ma ahane, waa duule mahane, waa biibe weliba. Wixii ay fahmaysaa gabadha heesta iska soo duubtay. Inta annaga aan adiga kugu dharaarannahay kheerkaa waa dhaafay, ha u baqin, annaga garabkaaga taagan, ku soco.
Ti baan kugu xidhaya waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaa ku doortay sii hantu.
Yacni gabadhan waxay jawaab u noqotay maamadii lahayd haguursanada faqiirka. Maamadii lahayd ayay gabadhan jawaab u noqotay. Waxay gabadhan leedahay marka sida tan ay dhegeyso.
Kartaa gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbaark iskugu keenta sheer wax la dhaho, Ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaa.
Waa runteed, runteed waay. Nabigi sal Allahu alay slam xitaa maaragtay waa ka hadlay, diintu way ka hadashay, guurka ha la fududeeyo, guurka yaa la adkeenin. Guurkan guriga marka la dhiso, haddaad taajiriin ahaadaan iyo haddaad faqiiriin ahaadaanba, Ilaahay baa barakeenayaa lagu yidhi. Marka guur markii horeba laisku adkeeyey oo la isfurtay oo ninkan halkii nusboosuu lahaa laga iibsaday, naxdin waaye be kaas. Guur naxdin ku dhismo waaye be, iyo waa la kala shakiyey. Guur barakicis ku dhismo waaye be kaas.
Ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000, laba.
Waa midda aniga hadda isweydiiyo. Xaliimooyinka qaar markaa wada hadalno, "I like you, you are my type, you are my dream husband, I like it," markaa dhaho, laakiinse meherkeyga keliya 20,000 waay. Ah, boos aan Daarisalaamka gadano maata adi bini aadam matiid miya? Haye, kabacdina familkeyga waxaa siinaysaa 20,000, 40,000 aa sii marooyaa. Waxaan ku weydiiyey waxa aysan gabdhaha kale dhali rabin maa ii dhalay? Marka sanad kasta cunuga markaa dhalaysid sanduuq dahab baa la socda. Ee waxa ii sheeg, ganacsigaa ila galowsaa. Adi ma rabtid inaad nolol dhisatid. Waa marka inaad tarantid oo nolol dhisatid ma rabtid. Wixii waxaa ka dhigtay ana lee bis in la ihaayo oo ana lee aan rabo inaad guursado. Adwaal u hayaa haddaa guur ogolaatay, nolol inaad dhisataa diyaar u tahay. Wixii marka aan wada share gareeno, sharing is caring, aan isgarabsano. Waa halka gabadha ah, halka gabadhaa guusha ay ka raacday, halka gabadha ah 3 beri ama 4 beri ama 5 beri 1 million ay ku geli rabto, ee iskoorka Shamuur ay ku jebin rabto.
Waxaas ma jirtaniyo.
Ruux fariidsanaa ee qurux badanaa tan amaan isku ya.
Xamartimo qadiyadeeda Soomaaliya wax ma iska bedelo.
Midda kale, Xamaray tagtaa laano Muuse Biiciye maalin ka soo taabatay, waa soo goysa, Xamara imaad.
Horta eego, waa kuu sheegay.
Wallahi gabadhaa caqli lee waay. Gabadhii ciyaar Xamar liida iyo maaragtay wareysan jirtay ayaa waxay weydiisay su-aasha caynkan oo kalea oo dhiiqadeeda wadata. Bal fiiriya.
Xamartimo qadiyadeeda Soomaaliya wax ma iska bedelo.
Horta eego, waani kuu sheegay, marka halka la joogana arrin bay leedahay, marka xagga la joogana arrin bay leedahay.
Laandheernimada la sheegay anugu qabiil uma aqaano. Qofka maynka ka dhisan, qoftan in laga hoos bixiyaa la rabay. Jawaabtay bixisay bal fiiri, caqligaagana ku miisaan. War gabadhaan waa wataa.
Sax, marka Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana Soomaali, laakiin inta hore maxay ka midoobaan? Soomaali. Marka Ilaahayna horta waa Ilaahay baaba labada magac u kala bixiyey. Markaas walaahi xaalku waa bariga dhexe.
Gabadha maanaha naga taabsiin, gabadha maanaha naga taabsiin, waa wadanaa. Aan u kala kicino horta, bal 5 cisho aan 1 million ku gaarsiino, score-ka Shamuuri aan jebino.
Xadiis baan idiin sidaa, dacwa idiin sidaa, waana idiin sidaa. Halkii laga filanaya wax yaroo wanaagsan, ragga faqiirinta guursanina, ragga faqiirinta guursanina. Marka anuu islaanta hawlaheeda waa ka soo horjeeda, xoog iyo xoog baa uga soo jeeda.
Waa mar ay mayg u qaadatay islaanta lahayd ragga faqiiriinta yaa la guursan.
Iyada berigii aroosaysa, muradaas berigii aroosaysa, waa taariikhdeedaa baaray. Ninkii koowaad ay dhowr nin bay guursatay, laakiin ninkii koowaad ay guursatay faqiir buu ahaa.
Idinkay rabtaa marka inay idinka waasho. Iyada jacaylay ku guursatay, idinkay waxay rabtaa inay idinka waasho.
Ragga aynu afar afar iyo laba laba iyo saddex iyo aynu u badbadino, inamada soo dhaweyno, inamadeena ilaa.
War waxa ka laandheeraysanaa, war waxa ka fariidsanaa, waa inan guri sharaf leh ka soo baxday, waa inan tacliin leh, waa inan cilmi leh, waa inan edeb leh, waa inan wixiiba leh, waa inan fariid ah, waa inan waa inan ammaanteeda inaan ku dul hurda iga heesaabe fariidsanaa iwad.
Daacibilan baa idinla hadlaysay, fahma baasha. Xadiis baan idiin sidaa, dacwa idiin sidaa, waana idiin sidaa. Halkii laga filanaya wax yaroo wanaagsan, ragga faqiirinta guursanina, ragga faqiirinta guursanina. Marka anuu islaanta hawlaheeda waa ka soo horjeeda.
Dhalinyarada, gaar ahaan hablaha, maxaad halkan u faraysa?
Waxaa u faraya hablaha, waxaa leey inta hablahaada eeg hablo dee waxaa la Soomaalidu waa wada Soomaali, laakiin way kala afsaaf Soomaali duwan.
Inta hablahaa dee eeg markay ku leedahay, waxay ka wadaa garoobada dhalaa u jabsan, waa xanaaqsan yihiin ay ka wadaa. Macnaha saa u fahmay, joojiya oo ayaga dhala qarsaa isaga jabsan moogtahay. Waxaa leeyahay inta hablaha aan wax dhadhamin hee.
Soomaalida waxaa leeyahay weliba gabdhaha, weliba aan waxaan islaamaha wax kale nagu soo kordhiyeene, ragga aynu afar afar iyo laba laba iyo saddex iyo aynu u badbadino, inamada soo dhaweyno, inamadana ilaashano. Anoo weliba horta.
Na soo dhaweeya, laba iyo saddex iyo waa rabnaa, na soo dhaweeya, waa abaarsana, nala saahira oo na soo dhaweeya inamadiini baana warkaas waa igu socdaa.
Ay barteen daaci mula ama daaci bilan.
Waa sax, Daaci Bilan wax kastaa noo tahay abaaye, madaxweynena kaa dhigna xitaa amaanba.
الحمد لله رب العالمين.
Anoo daaci bilana waxaa oran lahaa, wallaahi Soomaali haddaynu nahay, ka ilaa iyo halka u dambaysa joogiyo ka halka usoo.
Ciyaalkan baastariin waay, laakiin u fiirsaya qoftan waxaa laga yaabaa hadhow inay u kala kacdo xariif lacag haysta aroosto, way u daadan doonaan. Annagaa nawaaleysa miyaa ay leeyihin. Marka iyada waxaa kula talinaa maalimahan horta kooshiid ee bal horta hala sheekaysato intay xaaladaa socoto oo aan 1 million gaarsiinayno. Dumarland hanoo jibin maalimahan. Xariif shiid e commentiga reply-ga u galgal, meelaha soo dhigo, xildhibaan iyo nin lacag haysta yaa nugu aadin, haddii kale waa lagugu soo jeesanaa. Dumarlandna waa noo jibinaya, ma fahamti? Shaxda waa ila fahmay, wixii baad fahmaysaa, Daaci Bilane.
Gabadhan hala follow gareeya, Team J, ragga oo dhan gabadhan follow gareeya, meesha u camira gabadhan jihaad ay ku jirtaa, hala follow gareeyo.
Annagoo dhan ayna daaweysa jeheyo, annagoo dhan ayna daaweysa qofta, annagoo dhan ayna daaweysa.
Anoo faqiir eh, 5 sano bariis digir iska ilaalinaya, ayaa maanta waxaan si sharaf eh bariis digir ugu cunayaa. Daaci Bilan hadalkee dhahday.
Yes, kadib Daaci Bilan markay noo sheegtay in faqiiriinta la guursan karo, kuwa cambuulada la dhuuman jira haddaa dibadda usoo baxeen waay.
Miyula raacsantihiin?
Yes.
Miyula raacsantihiin?
Saxan cambuula shan nin ku cunooyin, waa la dhudhuumanayeen. Daaci Bilna niiduu dhista, waa kanaa banaanka imaadeen.
Yaa miyula raacsantihiin soo?
Qalbiyan ku cuno walaalayaal, faqiiriinta is not easy.
Daaci Bilan Meel uu istaago waa lalayahay, daqiiqad meel looga daba taga xataa waa lalayahay.
Haye.
Aniga shalaaba laysoo dhaafo, ma fahanti?
Ehe.
Aqadiina xataa bariiska cunaa la dhamiyo, waa laga dhaqaajiyo.
Bariiskaa cunaysa la dhadhamiyey. Midda kale.
Videoga hadda maxaa ku 166 meeno. Hadda markaas oo dhigeen weji kaloo leeyahay.
Weji kaloo leeyahay. War laba screenshot hadda aa ka hayaa. Midkaas soo hormariya Allah horta kow, midkii 66da ay marayso waa hayaa. Mid kale haddana waxaa hayaa, ii sheeg, oo iyo waxaa hayaa 74 haya.
Ma qoftaan waa socone, qoftaan waa socone, qoftaan waa socone, abu.